Way nala dhasheen, uma quudhna waxay noo quudheen ragga Soomaaliyeed. Annagu waxay noo quudheen uma quudhno.
Waxaan leeyahay waa arrin bilaabmay, waanu socon doonaa haddayadaad qof kasta oo arrinkaa ku kaca aan la xanuujin. Waxaana madaxweynaha iyo maxay ahayd ummadda islaamka baaq ugu diraya arrinka inaan xeer reereed iyo xeer oday iyo caaqil iyo maxay ahayd guri toona lala tegine, maxkamadda lala tiigsado. Qofka islaamka ee wax dilana diintan waxay ku sheegtay in maxay ahayd la dilo. Marka naftii naf goysa ee si khaldan weliba u goysa ee inta laba dil isugu dartay maxay ahayd dishay, waxaanu cod dheer iyo cod kabanba ku diradanahay waanka gobolka Togdheer in gacan bira lagu soo qabto. Waad aragtaan gabadh dhalinyaro ah oo la dilay oo la googooyey oo geed lagu riday. Yacni damiirka islaamka cidna ma siinayso, waa in maydka sidiisa u go'a ayaynu ka naxnaa.
Waxaanu baaq dheer u diraynaa, waxaanu cod dheer iyo cod kaababa u diraynaa wasiirka cadaaladda, kaarimaha gudaha, madaxweynaha, cid kasta ay khusayso inay Hodan Siciid cadaalad hesho. Waa maalintii lixaad bay taallaa, maalintii lixaad bay tallaala ku jirtaa. Hala dilo daalinka, Hodan Siciid cadaalad ha hesho. Waxaanu madaxweynaha u diraynaa, waxaanu madaxweynaha u diraynaa: madaxweyne, waxa kursiga ku saaray waa dumar. Waxa kursiga saar maalin walba waxaa loo galaya ee la tiraynaya, guryaha lala galaya, jeexyada lagu dilaya ee gudinta lagu googolaya waa dumar. Madaxweyne, cadaalad.
Allahu akbar, Allahu akbar. Mayd baa 5 cisho noo yaalla, 5 cisho yaalla magaalada. Waa haween. Waxaanu doonaynaa inay Hodan Siciid inay hesho Aadan cadaaladda, cadaaladda inay hesho Hodan Siciid Aadan, inay cadaaladda hesho. Waxaan doonaynaa Hodan inay cadaaladda hesho. Haddaanu haweenka Somaliland nahay, haddaanu haweenka Caynaba nahay, annagu ragga waanu dhalaa, waanu dhallay, way nala dhasheen, uma quudhna waxay noo quudheen ragga Soomaaliyeed. Annagu waxay noo quudheen uma quudhno. Waxaanu doonaynaa inay Hodan cadaaladda ay hesho.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan maanta halkaa isugu soo bannaan baxnay xaqa dumarka inaan u doodno. Waxaan doonaynaa xaqa dumarka in la muujiyo. Waxaan doonaynaa cadowga in laga qabto. Waxaan doonaynaa cadowga in lagu quuskooyo. Waxaan doonaynaa Hodan cadaaladeeda in la muujiyo.
Raxiim, maxaan madaxweynaha ka codsanaynaa Somaliland dhacdadaa ka dhacday gobolka Saraarood inuu noo fuliyo. Ninkaa maanta Hodan Siciid dilay waa dhacdo aan weligeed ka dhadhamayn gobolka Somaliland. Waa ka socda, waa inaanu sharciga lagu mariyaa, waa in naloo dilaa, waa in haweenka ay ku qadar qaataan hortooda lagu dila. Waxa weeye waa dhacdooyin aan weligood damaynin, waa dhacdooyin haddii taa la dili waayo, sharciga islaamka lagu marin waayo, waa mid ay ka socotaa gobolkan, gobollada oo dhan ay ka wada soconaysaa, is wada saamaynaysaa. Waa in naloo dilaa, waa in xaqa la mariyaa, waa in cadaaladda lagu mariyaa. Waxa weeye waxay yeedhan kuwii kobsan jiray wax markii diyana laga qaatay waxay noqotay wax naloo horseeday oo diyadii maaragtay ay noo filisay. Haddii maanta aan sharciga aan la marin, waa mid aanay daynay raggu.
Madax meel salaaxo ka sameeya ma jira. Madaxweynaha Somaliland oo waxaanu kaa codsanaynaa inay haweenku xuquuqdoodii helaan, haween gaar ahaan haweenka Saraar, gobolka Saraar, kuwa Somaliland, gobolka Saraar ciidankiisu hanaloo soo kordhiyo, ciidanka hanaloo soo kordhiyo, baabuurta hanaloo soo kordhiyo, ambalaasyo ma lihin, askarta hanaloo soo kordhiyo. Madaxweyne, madaxweyne, gobolka Saraar waa gobol ballaadhan.
Cadaaladda ha hesho oo Hodan Siciid Aadan cadaaladda ha naloo ku horseedo. Cadaaladda in naloo horseedaan doonaynaa. Dhiiggeygii baa la dhaqaajiyey, in cadaaladaanu helaa baan doonaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in naloo ku xukumo dil.
Inanta waa la kufsaday, waana si xun markii la kufsaday si xun baa loo dilay, aad iyo aad gudin baana lagu dilay, qoortaba waa lagaga jaray. Meel u bad qabta looma yaqaan, wax allaale wixii labada garab ka sarreeya.
Malayaal baanu nahay, waanu dulmanahay. Maydkayagii 4 cisho ayuu yaallaa, 4 cisho ayuu yaallaa oo markaa cadaalad aan naloo samaynayn.
Ilaahay baanu ashkata u nahay, dowladda Somaliland baanu ashkata u nahay, wasaaradahaanu ashkata u nahay, cadaaladdaanu ashkata u nahay. Laba kufsi baa dhacay 2 maalmood oo isku xigta. Inan maydaa tallaagada noogu jirta, mid hore jaacad ka qalin jabinaysa waa la kufsadoo waa la dilay. Inan ragow, inan ragow, waxaa dumar u haysaan baa loo baahan yahay. Inaannu idinla dagaalanno oo dhagax idinkula dagaalanno iyo inaa xuquuqdayada halkaa dhigaysaan kala doorta. Idinkaa la idinka rabaa. Waxaanu rabnaa waraabayaasha in naloo dilo, inaan maydkaa lacag laga qaadan, inaan mag laga qaadan, inaan wax kale laga qaadan.
Inantaa yara miskiinadda ee la dilay, ee la jarjaray, ee gudinka lagu jarjaray, waxaannu leenahay ninkii dilay, axmaqaa dilay, ee nafta ka jaray, ee maxaan sheegaayey nafteeda u qoonsaday, sharciga islaamka ha loo horgeeyo, si dhaba waxa looga qabto. Weliba iyadoo la hayo oo gacanta lagu hayo oo Caynaba dhexdeeda lagu hayo ayay waxay ka murmayaanoo dadku ka doodayaan isagii maaha.
Iyadoo ay og yihiin oo maryo dhiigga lahaa lagu hayo oo dhaawicii inanta isu geysteen ay markay la dagaalamaysay, la rafanaysay, iska badbaadinaysay uu u geystay lagu hayo nabarradii, ayay haddana waxay ka doodayaan inaanu isagii ahayn. Marka waxaannu ka codsanaynaa dowladda Somaliland, waxaannu leenahay inantaa yar xaqeedii ha la keeno oo ninkaa ha lagu hordilo, maydka yaan lanaga aasin.
Waayo, tani maanta oo keliya may dhicin, waa markii labaad. Ugbaad Cali baanu ogeyn, iminkana Hodan Siciid Aadan baanu ognahay, inanta kale iyadaa Caynaba kiiskeeda lagu hayaan ognahay. Maxaa Caynaba taa kiiskeeda loogu hayaa? Ha la soo dhaafiyo. Waxaan madaxweynaha Somaliland ka codsanaynaa kiisaskan isdabajoogga ee raggii nagu noqdeen arxalawayaasha, ee nagu noqdeen waraabayaasha, ee maanta ay inantaasi u taallo kiiskeedii inta la kufsaday ee sida doono laga yeelay ee gudinta lagu jarjaray, in kiiskeeda maxay tahay hore loo soo dedejiyo. Hadduu yahay ninkaasi ninkii kufsaday gacanta iminka loogu hayo ay ugu jirto dowladda gacanta uu ku jirana, in isaga deg deg loo qisaaso. Haddii kale aanu ahayna, ciddii maxay tahay waxyeelaysa inantaa in deg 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 loo soo qabto.
War dalka iyo dadkaba u tudha, waar noo tudha, hablihiinni baa nahaye, hooyooyinkiin baanu nahaye. Haddii aydaan noo tudhayna, waxaad ogaataan inaad idinkuna kuwa aad dhashaan ay kuwo kaloo dhurwaayaa u soo bixi doonaan, ay geynna doonaan, abaalkoodana marin doonaan sidaad annaga noo marisay abaalkayaga iyo dhibta aad noo geysatay ee aanad waxba noola hadhin. Hablaha Soomaaliyeed ha midoobaan, ha midoobaan, ha midoobaan.
Markii sidaa loo dilay, waa la meel geed baa hoostii laga helay, waana lagu dilay, saasaa gudintaa loogu jarjaray, waa laga soo qaaday, geed qalaqal ku dhowbaa sidaa beerka loogu dhigo loogu riday. Markii loogu riday, waxaan helay sidaan u raadinayay raadkeedu u waday, ari baanay la joogtay, sidaan u raadinayay 10-kii habeenimo. Qaarkaa sare labadaa kilkilo wixii ka sarreeya ayaa maryo ugu duban yihiin, inteeda kalena waa qaawan yihiin. Marka waxaan u yeedhay dadkii gobollada magaalooyinka, wixii magaalooyinka nagu dhowaa dadkii joogay ayaan isugu yeedhay. Wixii ciidan ahaa igu yimina waa ka joojiyey, raadkeeda waa layla fooliyey. Subaxii baanu meeshii laga soo saaray, sidii bay haddee xugmaayo nimanaan isla markaa dee waxbay dee qabanayaan ugu yimaadeen. Aasa baa la yidhi, waanan markaan nidhi aasi mayno, xukun ku aasa bay hadde ku aasi mayno maan ku nidhi. Waanu soo qaadnay, shalaanu soo qaadnay. Waa maanta, waa maalintii maanta, maalintii ku afareed ee Jimce weey maalinta la dilay. Waxa weeye markaanu nidhi aasi mayno, waxaanu soo qaadnay shalay baanu soo qaadnay. Waxa weeye waxaanu keennay Caynaba, waxaanu la yidhi hawsheedaa ka soconaysa. Markaanu Caynaba keennay, tallaagad waanu ka weynay, ambulasna waanu ka weynay, gaadhi haddii baxugmayo waaraada oo aanu annagu leenahay ayaanu kaga soo qaadnay meesha la yidhaahdo gobolka magaalada Xageeyo. Markaanu kaga soo qaadnay, waxaanu ku keennay Caynabo. Markaanu ka weynay ambalaas, haddii baxugmaayo ka weynay, haddii baxugmaayo talaagad ka weynayna, kii baanu ku soo celinay, halkan ku keenna. Hal dhakhtarkanay taallaa, haddii baxugmaayo de waxaan doonay dhakhtarkaa Burcay taallaa. Xalay baa la keenay, xalay 9-kii aynu halka keenna. Waxaanu doonaynaa haddii baxugmaayo sharciga islaamka in loola mariyo, nolola dul.
Waxaan leeyahay waa arrin bilaabmay, waanu socon doonaa haddaynaad qof kasta oo arrinkaa ku kaca aan la xanuujin. Waxaana madaxweynaha iyo maxay ahayd ummadda islaamka baaq ugu diraya arrinka inaan xeer reereed iyo xeer oday iyo caaqil iyo maxay ahayd guritoona lala tegine, maxkamadda lala tiigsado. Qofka islaamka ee wax dilana diintan waxay ku sheegtay in maxay ahayd la dilo. Marka naftii naf goysa ee si khaldan weliba u goysa ee inta laba dil isugu dartay maxay ahayd dishay, waxaanu cod dheer iyo cod kalaba ku diray wadanka gobolka Togdheer in gacan bira lagu soo qabto. Waad aragtaan gabadhan yara ah oo la dilay oo la googooyey oo geed lagu riday. Yacni damiirka islaamka cidna ma siinayso, waa in meydka sidiisa u go'a ayaynu ka naxnaa.
Falkani ayaa noqonaya kii labaad ee sanadkan gudihiisa ka dhaca Somaliland, iyadoo laga warsugayo go'aanka hay'adaha cadaaladda gobolka Saraar ay ka gaadhaan falkaasi.
Ilaahay baanu ashkata u nahay, dowladda Somaliland baanu ashkata u nahay, wasaaradahaanu ashkata u nahay, cadaaladdaanu ashkata u nahay. Laba kufsi baa dhacay 2 maalmood oo isku xigta. Inan maydaa tallaagada noogu jirta, mid hore jaacad ka qalin jabinaysa waa la kufsadoo waa la dilay. Inan ragow, inan ragow, waxaa dumar u haysaan baa loo baahan yahay. Inaannu idinla dagaalanno oo dhagax idinkula dagaalanno iyo inaa xuquuqdayada halkaa dhigaysaan kala doorta, idinkaa la idinka rabaa. Waxaanu rabnaa waraabayaasha in naloo dilo, inaan maydkaa lacag laga qaadan, inaan mag laga qaadan, inaan wax kale laga qaadan.
Inantaa yara miskiinadda ee la dilay ee la jarjaray ee gudinka lagu jarjaray, waxaannu leenahay ninkii dilay axmaqaa dilay ee nafta ka jaray ee maxaan sheegaayey nafteeda u qoonsaday, sharciga islaamka ha la horgeeyo, si dhaba waxa looga qabto. Weliba iyadoo la hayo oo gacanta lagu hayo oo Caynaba dhexdeeda lagu hayo ayay waxay ka murmayaanoo dadku ka doodayaan isagii maaha.
Iyadoo ay og yihiin oo maryo dhiigga lahaa lagu hayo oo dhaawicii inanta isu geysteen ay markay la dagaalamaysay, la rafanaysay, iska badbaadinaysay uu u geystay lagu hayo nabarradii, ayay haddana waxay ka doodayaan inaanu isagii ahayn. Marka waxaannu ka codsanaynaa dowladda Somaliland, waxaanu leenahay inantaa yar xaqeedii ha la keeno oo ninkaa ha lagu hordilo, maydka yaan lanaga aasin.
Waayo, tani maanta oo keliya may dhicin, waa markii labaad. Ugbaad Cali baanu ogeyn, iminkana Hodan Siciid Aadan baanu ognahay. Inanta kale iyadaa Caynabo kiiskeeda lagu hayaan ognahay. Maxaa Caynabo taa kiiskeeda loogu hayaa? Ha la soo dhaafiyo. Waxaan madaxweynaha Somaliland ka codsanaynaa kiisaskan isdabajoogga ee raggii nagu noqdeen arxalawayaasha, ee nagu noqdeen waraabayaasha, ee maanta ay inantaasi u taallo kiiskeedii inta la kufsaday ee sida doono laga yeelay ee gudinta lagu jarjaray, in kiiskeeda maxay tahay hore loo soo dedejiyo. Hadduu yahay ninkaasi ninkii kufsaday gacanta iminka loogu hayo ay ugu jirto dowladda gacanta uu ku jirana, in isaga deg deg loo qisaaso. Haddii kale aanu ahayna, ciddii maxay tahay waxyeelaysa inantaa in deg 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 loo soo qabto.
War dalka iyo dadkaba u tudha, waar noo tudha, hablihiinni baa nahaye, hooyooyinkiin baanu nahaye. Haddii aydaan noo tudhayna, waxaad ogaataan inaad idinkuna kuwa aad dhashaan ay kuwo kaloo dhurwaayaa u soo bixi doonaan, ay geynna doonaan, abaalkoodana marin doonaan sidaad anaga noo marisay abaalkayaga iyo dhibta aad noo geysatay ee aanad waxba noola hadhin. Hablaha Soomaaliyeed ha midoobaan, ha midoobaan, ha midoobaan.
Markii sidaa loo dilay, waa la meel geed baa hoostii laga helay, waana lagu dilay. Saasaa gudintaa loogu jarjaray, waa laga soo qaaday, geed qalaqal ku dhowbaa sidaa beerka loogu dhigo loogu riday. Markii loogu riday, waxaan helay sidaan u raadinayay raadkeedu u waday ari baanay la joogtay, sidaan u raadinayay 10-kii habeenimo. Qaarkaa sare labadaa kilkilo wixii ka sarreeya ayaa maryo ugu duban yihiin, inteeda kalena waa qaawan.